Hadda kahor aniga ayada mataqaana ubax u wada maqaaxi isugu soo galnay. Gabar ay hadda kahor isdagaaleen anaa ka celiyay. Naadaa na ana igu ixtiraam goor ma jeertaan ay ahayd na waa dumaashada.
Allooyo, allooyo, astaqfirullah.
Na iska ilaali.
Fiiri.
Waa fulay loodina wallahi.
Fiiri, iliid cashaa loo aadaa, moogtahay? Shan ninoo qamarjiyaala oo nabad sugida wacane hore lay u wadaan.
Sugada ayaga mataqaana ma gabdhaha meel raaca ayagama shaqaystaan. Shaqaystaan miya?
Allooyo, waardiyi lee ka wadaa. Fiiri jabrayaa, ani waxay kusoo leexin.
Maalina Saddex nabad sugada la socotay oo saaxiibo ay yihiin oo shaqo ka soo baxeen markaas.
waardiyi waaye.
Na waxaan ku Maxaa askartaan waa ishukaansanin ani adiga.
Ilbar. Kawaran, kawaran, bal ilaa kuu dhaariye, kawaran habeenkii shukaansiga, kawaran oo ani iyo shan kale soo wadanaysa, kawaran shukaansiga u socotaay lix qofoodee horuu wadatay. Yab, ani makula shukaansanaynaa ninka.
Way iga baqdaa deyno. Iga baqda aniga mas baan ahay.
Maasha Allah, adi maxaa lagaa baqaa? Adi yaa kaa baqaayo?
Gabdhaha mugo sanadkan kufsi dilaa la iskugu darooyaa laba waay. Inta lagu kufsada ma lagaa tagaya, waa lagu kufstaa, waa lagu sii dilaa.
Ani diile kufsada qof. Ay, alla ilbir qalbi.
Ilka dheer haya.
Fiiri, kufsi kufsi iyo adilayaan kufsan.
Hadda qofka kuu soo celina ma iska celin kartaa?
Yaa.
Qofka kuu soo qabanaya iska celi.
May, no, aniga waxaasaa ka weynaya.
Qofaa soo qabto wax soo dirso, qofaa soo qabto wax soo dirso. Qof hadduu rabo inaad soo qabto wax soo dirso oo waxaa rabaa gabaraa rabaa gabar.
Soo qab, soo qab, saxay tahay leefaa iskula jirnaaye, aniga daaqad ma ii saaran tahay?
Waa soo qaban karaa, anaa ku tusaa baba. Aniga TikTok iyo TikTokyadan isku mid maaha. Haddaa soo qabto maxaa kaa sharade?
Waxba, ani hadda leef mar hore igu dambeysay.
Wax waa la bedela actionkaas. Ay ayaan ku salaamaya.
Meeshaan caacaa iyo meegmeeg ma ka jirto. Aniga gabar waxaan ahay mustaqbal sugooyo, nin meel u joogo.
May, caay caay ah, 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 ah.
Alla hooyo, anigu wax i caan kar way i caan karaan, laakiin ani cid bilaadan macaynayo way ka cabsatanahay dhihin.
May, cid ku caay karta ma jirto, cid ku caay.
Sugbal Ilbir soo qaba ah. War bilaadanka ma soo qaban karaa? Ani dad soo qabanaa jabra, dad maa la soo qaban karaa? Maba ogeyn baa aniga.
Ya waa soo qaban kartaa qof.
Anigu qof ma soo qaban karin. Ilbir, adi xitaa maku arkoy bani.
Guys, qof ha soo qabta ii sheega. Madalay maanta quruxdan kaa muuqata ma aragtaa?
Waa skin careka.
Waata dhegeysta, maanta quruxdan kaa muuqata ma aragtaa? Walaa runaa kuu sheegaya.
Adi ma arki kartaa? Adi fiiri, adi inaa aragta ma loo baahno.
Annaga horta sugdee, may saas maahan. May calasha tusaalaha kusin rabaa. Horta maanta quruxdan kaa muuqato, wallahi alcadiim, waa singalnimada waa. Horta mogta saas?
Ani horta single inaa ahay ku sheegay.
May horta ma ogtahay? Wallahi waa singalnimada. Maalinkaa nin guursato oo laba cunug kaa dhalo uu kugu furo oo mataqaanaa dayacanto. How ana hadda waxay ii sawirantay, wallahi hadda ergaas waxay ii sawirantay 15 sano kadib ama 10 sano kadib ama 5 sano kadib, waxay ii sawirantay adoo baaba'san oo sidan kasii fool xun oo nolol dayactarro, wallahi billahi talaa ku nool. Ha guursanin, wallahi alcadiim, singalnimadaada.
Oo sidaa kasii fool xun ah, sidaa kasii fool xun ah, sidaa kasii fool xun ah.
Mayd oo fool.
Maasha Allah, adigana meeshaad maa taagnaanay marka?
Ani ma aroosin rabaane, allahi allah nabigeeka Maxamed.
Haddii lagaa guursa sayele marka qoftii.
Waa caadi, marka lasoo furaa sugaa. Maxaa gabar Soomaalida hadda inta la guursado oo 10 sano la qabaya ma jirto, ma ogta? Ma jirto.
Maasha Allah saaxib, aniga 10 haddaan dhalo, 10, 10, 10, xitaa sideed miska bedelaay.
Adiga?
Haa. Tan kale fur lagu tan kale waxaaba anaa rabta inaa wax ii dhex gelgelisid ma jabra.
Say kugu dhex gelina erey qaldamaan ku dhaca aniga iftiin.
Ninkeyga inuu ifuro ma rabo, mana ifuraayo weligiis.
Goorma lagu guursaday iftiin? Qudbasir ma lagu guursaday? Waa soo wada baxday.
Micnaha ninkii aroosa ka wadaadee ninkeyga.
Goorma ku aroosay? Xagee ku aroosay iftiin madre? Ma qudbasira aaday?
Khudbasirahaagoos.
Dee xaggee lagu guursaday? Dee
Dee lacala markaan aroosaa ka wadaa no ay xiijin ani.
Haddii lacala anaga kula dagaalanta, lacala iguma qabsan kartid totally ba anig si ugu qabsataa lacala anig lacala haddii lagu aroosin gabadha.
Ninkii Hey, hey, stop, ninkii aroosaa ka wadaa, ninkii aroos.
استنى شوي لا تحكي يا لعل haddii lagu aroosin ka sheekay marka an marka lacala.
Stop question of dheer us.
Iftiin, I respect you, Iftiin. Weligaa Allaha aniga lacala ha igula dagaalan, Iftiin. Wixii dhici doona way dhici doonaan, laakiin waxaana dhicin ma dhicin. Wax kaa qaldan, Iftiimada, la ku ixtiraaminaan ixtiraam Iftiimada.
Maasha Allah, adi lacala ma laga yaabaa inaa guursatid?
Lacala wala inaa guursado, laakiin hadda diyaar uma ihi.
Okay, anigana hadda waa laga yaabaa lacala inaa guursado oona ifurin, mana ifuraayo.
Gabar Soomaaliyeed oo TikTok caanka ah oo la qabaayo hal iyo laba ma badnaa baayo. Adig indhahdaan u joogaa 2 bilood ma lagu qabaayo, anaa og.
Waryahay abaari baastur miya habaari kartid?
Lacag bixi oo ku duceynaya.
Aniga Tan kale markii la guursto TikTok iyo dhaqdhaq iyo stopaa la saara, stop maba ii arkaysid baani.
Lacag bixi oo ku duceynaya, duca ma rabtido, lacag bixi.
Lacagtaada cun. Tan kale ani ninkayga ninka qurux badan xitaa adduunka ma joogo, ninka lacag badan adduunka ma joogo.
Ya.
Mar dhowna madaxweynuhu isku soo sharaxi rabaa.
Naasir Cigaa.
Allo yaa manooli allo. Allo, astaqfirullah. Dadka qaar, ani dadka qaar. Allo ya astaqfirullah allo. Waa edab daran tahay.
Waxaa mataqaanaa su'aal ku weydiinaa. User maanta waxay tiri cilmi malaha shay tiri maanta codkeeda soo gaaray, ma ogtahay? Adaa saaxiibatin, Ilaahay ka cabso, $300 ku siinaa warkaas ii sheegtid. Ayada Naasir ciimooda hadaan haa sameeyo.
Allo hooyo, ma wada hadlaan layaa. Fiiri, ani waa kuu sheegaa. Inaa kuu sheeg marabtaa? Haddaa kuu sheego maxaa dhiibay?
300 oo isku xiran oo dollar.
Okay, allo hooyooy, soo u raadinayey oo u raadinayey. Habeenkii ma xasuusataa oo meesha loo xiraayay? Ma xasuusataa horta habeenkaas?
Luuqa canjeerada.
Haa, haye, masiiwada makuu sheega haddaba?
Wax yar xoogga u soconayna, laakiin wax yar ku dar.
Yaa.
Wax yar.
Wax yar maxayd? An wax dhanaa ku wada sheegaaye.
Sheeg haye.
Habeenkaaseeti kabacdi waa isoo wacay. Markaas markuu isoo wacay, allahooy, anina haye waaba sheega maxaa yaa gala ani. Markuu isoo wacay oo wuxuu dhahay, Luusina kula joogta miya? Micnaa waa sheekeysan, ma ogtaa? Waa sheekeysan. Kabacdi wuxuu dhahay, Luusina kula joogta miya? Haa dhahay. Alla aniyaa waa sheegaa, laakiin ani ma jecli waxa laygu qarsada inaan sheego, laakiin xayaa gale jabraa sheeg idha waan sheegaa. Kabacdi waxaa ku dhahay haa. Kabacdi wuxuu igu dhahay igu dhiib. Waa isla hadashiiyey. Kabacdi nambaray kala qaateen. Kabacdi waa markay nambar kala qaateen waa isla hadleen, ma ogtahay? Kabacdi waxaa ku dhahay, waxaa rabnaa inaan kasoo qadayno Nabiila Noosh. Maku daraa?
Xagee lahaa?
Ma taqaanid Nabiil Noosh?
Wallahi waxaas ma garanaya aniga.
Haye, Nabiil Noosha maxayda kasoo qadaynaynaa? Hayebo, waxaa ku dhahay kabacdi, Luuley, hayehe, cabaayada u dambeysa xiro, isoo kala kici, barafuunka, barafuun caraf badan iyo mid Maraykan ani lagaa keenay iyo aa u dhiidhiibay, waa u geeyey, isku shub barfuuno badan, caraftaada laga yaabaa dhahay. Markaas waxay dhahday hayebo.
Kabacdi bismillahi raxmaan raxiim, gaari waxaa nagula soo doonay. Allahooyo, qalbadaa jibiyey. Alla ani fiiri jabra muu adkeysan kara qalbi jabkaaga iyo wadnaha ku hadda waa ujeedaa wadnaha ku boodboodooyo.
Ma sheekada igu socoto?
May, waa ka fikiroosaa, waa kuu jeedaa, waa ka fikiroosaa.
Dhaara car dhaar intaa sheegaysa, car dhaar inay runta car ku dhaara car.
Maasha Allah, adi jabra wax ii sheeg. Ma haddaa ii aaminen ii aamin, haddaa ii aaminays ii aamin, haddaa ii aaminen ha ii aaminin. Ani wax ii sheega ku dha waxaaba kuu sheegaya xaarta meeshay kaa tusta. Dhaaro dhaaro iyo hebelo hebelo iyo maxaa u dhaari waaya? Ani wixii beenam ku dhaarta, laakiin wixii runaa ku dhaaranaa. Maxaa waan og inaa aaminaysid.
An waa ku ixtiraamaa.
Haye, runta inaa ani horta inaa been sheegin moogta.
I know, waa oganaa been sheegin.
Runtaa kuu sheegaya ani koley dhimse mala haddana waa kasaa maxaa caadisa waaye. Markaas waa gaadgaad le ahay, haddana wuu waaye, hadda malala hadlaayo mar dambe. Waa oga ani wax walba, laakiin waa kuusoo sheega wax kasta, wax kasta ku dhahay, laakiin meeshan leef waa hadda way ogaana wax ma ii sheeganaysa, ii ducooy waa igu dirta.
Qofkii warkaan soo dhigo aniga dagaalkaygu raadinaya. Qof soo dhigi kama editorada ah saaxiibadana walaal ha soo dhigin intaas. Aadna waa mahadsan.
Yani Warkaan ka muuqlo wax kasta xanta inaan kuusoo gudbiyo waaye, iyo weliba moobeelkeeda ku dhaha halow baby, xabiibi macaan, qof ee dhehaysaa ku dhex xitaa inaan kuusoo gudbiyaa jecla ani ma ogdo.
Alla qooqaya warkaaga hagay daxan hadda kor ii sheegay. Iga qabso.
Haye.
Maalinka israaceena oo aan tegaynay Jabuuti. Ah, Cabdulla Kashkana waa la weydiin karaa. Cabdulla Kashka loo sheergareeyo.
Haye.
Cabdulla Kashka waxba la isku qabsay kasi waxbaa la isku weydiinayay. Markaasaa statuska mataqaanaa, meesha mataqaanaa welbarkan kore halkaas waxa u saaran sawirkaaga.
Maasha Allah, sawirka maxaa meesha kala doon marka?
Waxaan ku yiri, walaal macaan, gabadhaan shalay media isku shidanaysa jecel idinkama dhexeenine, maxaa gabadhan ku daba dhigay? Wuxuu yiri, saaxiib, ilaa hadda qalbigii waa ka saari lahaa waana ka samri lahaa. Waan ku yiri, Maari Harlin hadda waxbaa isku tashatana wada socotaana, maxaa qaldan? Wuxuu yiri, Maari waa media, Iftiin waa qalbiga.
Maasha Allah, tan kale horta jabro walaal war ma ogdo, waana sheegay ani wiilkaas wax xilligaa la joogo igala dhexeeyaan horta ma jiro, laakiin waa sheegaa maxaa galay Jowhar markaa joogno ma xasuustaa? Kaale farta saan maxaa u dhehaysaa? Farta saan maxaa ka wade? Ani wax dhugdheera ay ka waran.
May leen dhahay bas xamar ah mataqaana intaa basmada haddaa cunaa fuulano waa soo celinaya.
No, saan maxaa u dhehaysaa? Saan farta saan.
Haa, saas waa dhahaa dabeecadeeda waa soco.
War moobeelka markaa geedka markaa itusays oo saan ahay saas maxaa farta u dhehaysaan?
Haade waxaa taabanaad iskiinkan kicinayno saasaa dhahaya hamujida shaashada koraa ka
Okay, miyaa haye, okay.
Iga shakisanta Iftiin, manaa iga shakisan.
Ma kaa shakisana ani wax kastan wax waa ogahay, wax waa ogahay, waana sheega hadda wax kalaa sheegi rabaa, fiiri.
Anaa iga shakinin de Iftiinay, sa iga shakinaysa Iftiinay aniga?
Allooyo.
Haddaan kala shakinin Iftiin abay macaanta mis anficayna de sa iga shakina anoo walaalkaa Soomaaliyeed eh.
Haye, ma kala shakineen mar dambo.
Soco.
Mar dambe kala shakineen ani adi.
Haye, soco. Ma kala shakinina mar dambe, soco.
Haye, maxaa dhacday maka siisay markaa Jowhar joogane?
Haa, waa xasuustaa Joor markaa joogto.
Jowhar markaa joogay jeceel halay soo bandhigtabo.
Layle salaam kaasi yaa kuu soo bandhigtay?
War asigane fiiri kulaha waa ku jeclahay saan waaye hebelo waaye. Markaasa stooba ku dhahay aniga waxaa ahay gabar xiriir leh, aniga qofaa jeclaha ku dhahay, fahamte? Aniga markii hore fursad way ku dhaaftaa ku dhahay, way ku dhaaftay fursad, ma fahamte? Anigana waxaa ku dhahay xiriiraa leeyahay, qofaa jeclahay, Marka raal ahaa walaalkeyga, walaalkeygaa shalay aheedaa ku dhahay, maantana walaalkeygaa tahay. Waaba ooyabo. Waxaan u malaynaya social media le uma malaynaye run run yab.
Oo caadi inta kusoo bareeray.
Caadi haa, maba naxayo ninkaane.
Okay, marka asaga mataqaanaa, asaga mustaqbal ma rabo ilan qofka markuu ku rabo dee fiir, qofka waa ku jecel markuu ku dhahayo qofka mataqaanaa waa laba arrimood. Qofka inuu indhaha dee fiir, qofka indhihiisa laga akhristaa. Fiiri, qofka indhihiisa laga akhristaa hadduu ku jecel yahay. Hadduu ku jecel yahay qofka indhihiisa ka garan kartaa. Hadduu ceel macaan ka rabna indhihiisa ka garan kartaa. Isha bidixda markaas way dheerartaa.
Ceel macaankaaga cun.
Dee aniga waa kaa weynaa.
Ceel macaankaaga cun.
Hadee iftiin waa kaa weynaa.
Fiiri hay hal mid marka. Fiiri labada qof waa kala garan kartaa.
Ma iftiin waa kaa Ahaan iftiinay, ahaan iftiin, hadalka igu celin iftiinay. Aniga guriga marka hadalka isku celi Cabdiraxmaan ku salaam walaalkay. Guriga hadalka isku celi aniga kama soo bixinay. Iftiinay, haddii ishaan bidix haddii qofka dhareerto, muhiimadda ceel macaan waaye. Haddii ta midigta dhareer ka imaadana ama ilin ka timaadana, jecel waa qofkaas iftiinay. Hadda qaacidadaas qaata gabdhaha Soomaaliyeed. Soco ku soco. Inaan kaa dhex gelayno markaas dambe.
Okay, fiiri hay. Haddii oo maxay aheeday oo war ceel macaankaaga cun waraa, waxaas ma jiraan yaa.
Waxaas ma jiraan, waa ogahay. No, no, waxaas ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan, waxaas ma jiraan.
Waxaas ma jiraan. Fiiri, qofka waa ka dareemi kartaa. Qofka meel oo qof intuu kuula tagay anigu waa ku jecla saan waay hebele waa ah maku dhahayo makuu oynaayo. Qofka aha rabanaya into tan kale waxaa dhihi raba, laakiin ceeb waaye. Qofka rabanaya intoo le ku dhihi lahay.
Asaga u ahaa Soomaaliya, laakiin jecel maaha.
Waraakir buriyaa. Tan kale adiga naagtan 23 sano, 23 sanaan jira, 23 sano naag ceel macaankeeda soo dhoodhooreysay yaa.
Baqsan jirta yah baqa jirta.
20 sanadkan bisha koowaad, sanadka cusub bisha koowaad 23 sano.